Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan aad naga daawanaysaan waa TV-ga qaranka Etoobiya laantiisa af Soomaaliga. Waxa aynu halkan maanta ku falanqayn doonaa ama ka wareysan doonaa shacabka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafaddan Boolimikiil, oo aan mikrofoonka la dhex mari doonaa shacabka ku nool magaaladan Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Boolimikiil, fikirka ay ka qabaan heshiiska dhex maray dalkan Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba daawadayaal, fikirkaasi ay bulshadaasi qabto annaga oo calaa qof wareysan doona oo mikrofoonka la dhex mari doona ayaan waxaa idinku soo gudbin doonaa xaggani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdikariim Wacdi, ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle, magaalada Qalaafe. Heshiiskaas aad baan ugu faraxsanahay labada dawladood ay gaareen, maadaama mataqaanaa aan u baahnayn haddii aan nahay reer Etoobiya, dadka Etoobiya oo shucuubtooda gaarayso tira ahaan 120 ilaa iyo 130 milyan inay gaartana ay dhici karto. Waa dad u baahan in ay mataqaanaa ay dekeda helaan, maadaama xeebtan dheer ee 1370-ka kilomitir ah in mataqaanaa ay wax ka soo saartaan si uu naaga haro waxyaabaha sicir bararka badeecooyinka ayay mataqaana noogu soo degeen. Heshiiskaas waxaan leeyahay waa guul la gaaray baan leeyahay, mataqaana ay gaartay dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland heshiiska ay gaareen. Faa'iido waa 85% faa'iido waa laga helayaa, waayo 10 sano oo dambe jiilka soo kacayo way ka faa'iidaysanayaan, waxyaabo badan ay ka faa'iidaysanayaan dhanka horumarka iyo xagga ganacsiga. Inta badan aad baa mataqaana loogu faa'iidaysanaya. Waxaan u dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliya ama shacabweynaha Etoobiya in isdhexgalka ay muujiyaan, in mataqaanaa wax la wada wadaago waa muhiim, in mataqaanaa bulshada ay wada noolaato. Kan hadduu mataqaanaa noolaada, kan kalena wuu noolaanaya. Marka saas awgeed bulshada waxaan leeyahay in la bogaabiyo heshiiskaas.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. War annaka khayrkaaba noogu jira haddaanu kalilaamisti nahay, ma garata? Waxa wax loo daydayayaana waa batroolka yaga. Waxa dekeda loo daydayay batroolka yaga meeshii laga dhoofin lahaa wey. Haddee annaka ina Somaliland la aqoonsado dantaaba noogu jirtaba, dowladnimadiiba iminka qarka noo saaran tahayba. Waa soo dhawaynaynaa, ha la aqoonsado. Annana waa fiiradaanu ku jiraa aqoonsiga.
Yaasiin Xasan Aadan. Waa taageeraya horta marka u horraysa, guud ahaan waan taageeraya, aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaanay u taallaa labada baarlamaan, wixii dambe iyaga ayaa fanadi doona, laakiin guud ahaan waan soo dhowaynaya, si fiican baan u soo dhowaynayaa. Wallahi waxaan u arkaa labada dhinacba in faa'iida ugu jirto. Somaliland waxaa ugu jirtaa de marka hore meeshaad markaad meel kirayso dakhli baa kaa soo gelaya, wax bajad la yidhaahdo ayaa kaa soo gelaya oo aad dee ku howlahaaga, howlaha dowladnimo iyo taada shacabba inaad ka hesho dakhli ayaa dee la eegayaa. Marka labaadna dee saaxiib iyo ictiraaf iyo dowladda Etoobiya oo dowlad ballaadhana, dowladda Afrika dowladda ugu waaweyn ama hooyada Afrikaba lagu tilmaamo, iyaduna maanta waa soo dhawaynaynaa ictiraaf mar haddii ay tidhi waa idin siinaynaa, iyada taana gaar baan u soo dhawaynayaa. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay Etoobiya waa laga kireeyey, bayskan waa laga kireeyey. Dekedda Berberena awalba way isticmaali jireenoo waxa ka shaqeey, waxa ka dhexeeyey wada shaqayn baa ka dhexaysay Etoobiya iyo Somaliland, Jabuuti, meel walba waxa ka dhexaysay wada shaqayn ay adeegooda ka soo qaataan maadaama aanay bad lahayn. Waxaan u arkaa in waxaan u dirayaa inay dee taageeraan, inay taageeraan ayaan u dirayaa. Kuwii hore la kireeyeyna kama duwana, baysaskii hore la kireeyey kama duwana, waayo Jabuuti oo kale ilaa toddoba dal bay ka kiraysay, Somalilandna qaar horey ka kiraysay, markaa kuwaa kama duwana baan u leeyahay. Mar haddii heshiis la gelayo, heshiis caalamiya la gelaayo oo wax la kala qoranayo dukumentiya, wax dhiba anigu ma arko, waa soo dhaweynaya. Dadkana waxaan leeyahay hala taageero.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Cilmi. Waxaan u arkaa anigu inuu sax yahay baan u arkaa. Labada dalba waa u dan. Anigu odhan maayo United States iyo waxaan ka hadli maayo. Dadka qaylqaylin iyo dadka diidanna xaqiiqaday ka fog yihiinoo dad wax og maaha. Wax allaaliya wax laga odhan karo Soomaaliya ka odhan kartaana ma jirta adeer. Somaliland baa meesha le, Etoobiyaanay ka kiraysa. Waxa weeyaan waxay ka heli karaan dan dhaqaale weeye, dhaqaale ayuunbaa laga helayaa. Waxaana looga heshiiyey dee dhaqaalaha in laysku danaysto, dee dhaqaalaha laga helo labada dhinacba. Shacabweynaha Soomaalida halkan waxaan uga dirayaa inay soo dhoweeyeen.
Waa faa'iido aad u weyn.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdifataax Faarax Yuusuf. Heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo federaalka Etoobiya waxaan u arkaa heshiis aad u fiican, aadna waan u soo dhowaynayaa. Waxaana ku jira dana badan. Somalilandna dan baa ugu jirta, federaalka Itoobiyana dan baa ugu jirta, waayo waa la maal gashan karaa Somaliland. Waxa weeye Etoobiya way maal gashan kartaa, hadday bad tahay, hadday ciidan tahay, hadday wax soo saar tahay. Waxa weeye waa laba dalo jaara. Aad baan u soo dhowaynayaa. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya ama Muqdisho ka qaylqaylinaya, dadka Soomaaliyeedana waxaanu leenahay: walaalayaal, aynu kala quusanna, kale aynu kala qoomamo la'aano. Haddaanu Somaliland nahay, maalgashi baanu iyada la samaynaynaa Etoobiya, federaalka Etoobiya. Dekedda iyada waanu ka kiraynay, Imaaraadka horaan uga kiraynay. Dee waxa weeye inaynu iscamaajurayno maahee, 30 sannadood baynu iska daba qaylinaynay. Walaalayaal, waxaan leenahay nabadgeliya. Waxa weeye heshiiskana isagaa heshiiska la galay. Dadkayga reer Somalilandna waanu soo dhowaynaynaa, waananu ka qayb qaadanaynaa. Aqoonsigayagiina dowladda federaalka Etoobiya ayaa noogu dhawaaqaysaa. Waxaana ugu weyne meesha ku jira waa aqoonsiga Somaliland ee ay Somaliland ka faa'iidayso. Itoobiyana waxay kaga faa'iidaysaa bad bay waxbay kala soo degaysaa, ciidankeeda militariga Soomaaliya Etoobiya degaya, federaalka Etoobiya. Markaa aad baan u soo dhowaynayaa, shacabweynaha Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, annagana noo hambaliyeeya. Waxa weeye qaylada iyo xumaantana joojiya, iyo waxa calooshiina ku jira ka soo burqanaya inaa iska dhaaftaanoo aynu walaaltinimo aynu ku wada noolno laba dowladoodoo jaara. Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay, war annagu guul baanu gaadhnay, guusha iyadana soo dhoweeya. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Waxa weeye waa wixii aan Somaliland ahayn. Waxaan leeyahay soo dhoweeya, qaylada iyo buuqna yareeya. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay dan weyn baa inoogu jirta, taageera madaxweynaheenna, taageera heshiiska, taageera. Waxa weeye aynu soo dhoweyno Etoobiya iyo federaalka Etoobiya, ra'iisul wasaaraheedaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la yidhaha Muuse Carab Dugsiye. Aad iyo aad baan u salnay ummadda ay daawan doonta iyo inta iminka ay daawanaysaba. Heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen waa heshiis horumarineed weeyi, waa loo baahan yahay weeyi, waa ku loo baahan yahay inaa wax walba la siyaasadeeya maahin. Waxa horumara inay Geeska Afrika amba IGAD amba Geeska Afrika oo dhan amba Afrikaanka oo dhani inay iskaashadaan oo waxyaalaha Ilaahay siiyey ee amba bada ah amba beriya amba in resource naturalka ah inay iska kaashadaan. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay, waayo waa waxay Yurub horumarka ku gaadhay, waa iskaashi weeyi. Iskaashigaa baan u baahannahay annagu dadkii sii socdaan nahay ee jiilka dambe inay Afrika iskaashi wax ku wada qabsato oy ka faa'iidaysato waxay ay haysato, oy gacmaha isqabsato oo dagaaladan iyo xumaanta laga dhex saaro. Aad iyo aad qolada u taabacsan baan hay anigu haddaan shakhsi ahaantayda Muuse Carab Dugsiye aad baan u taageersanahay. Weliba haddaan inii sheego, Itoobiyana waa nahay. Markaa hiil iyo hooba waan siinaynaa barnaamijkaasi horumarinta ah. Meel kastoon joognaba dadka yaga iyo dalka yagaba diyaar baanu nahay, waana soo dhawaynaynaa. Waxaana ku jiraa dad muddo badan ka soo shaqaynayey inaa iskaashigaa oo si khaasa uga soo shaqaynayey inay iskaashigaasi hirgalo. Alxamdulilah baan leeyahay maanta hadduu hirgalay, diyaarna waanu nahay inaan hirgelino. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya maanta mawjad xun bay ku jirtaay oo kala tafaraaruq iyo baaba. Marka siyaasad ahaan way u baaba'day, dhaqaal ahaanna way u baaba'day. Marka waxaan leeyahay dhaqaalaha sidii bal haddaan siyaasad ahaan u baabanay, dhaqaalahuna la iska kaashado oo nin walba meesha uu joogo wuxuu dhaqaale ka soo saaraya horumarina ha la isku garab galo, yaana la isku ceebeyn, yaana la siyaasadaynna, ha la garab galaan leenahay si barnaamijkaasi horumarinta ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Cabdiraxmaan Qaalib, ku dhashay gobolka Hererge. Anigu heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya ay gashay aad baan ugu farxansanahay.
Waana taageersanahay shakhsi ahaan Yuusuf Cabdiraxmaan, aad baan u taageersanahay. Baacamisterka wanjal maaha, wax dhibaato oo dadka uu u keenayaa ma jirto. Baacamisterka iminka sida Jabuuti oo kale 15 dowladood oo waaweyn baa degan, uu Maraykanku ka mid yahay, oo Ingiriisku ka mid yahay, oo Faransiisku ka mid yahay, oo China ka mid yahay. Dee kaaba dee mamnuuc muu noqone, waa meel la kala kiraysta unbay ahayd. Laakiin iminka waxaan yar arkayaa maalimahan culays yar baan yar arkayaa. Anigu culayskaa waxaan u qabaa dad walaalaan nahay oo jaara oo xaq baynu isku leenahay oo dad weligoodba wada noolaa baan nahay. Waxaan leeyahay anigu tanna ha lanaga khafiifiyo. Ummaddu waa ummad walaalo oo wada shaqaysanaysa ee anigu taageerada aad baan u taageeraya. Anigu waxaan leeyahay si nabada oo wanaagsan oo ay ku jirto maaragtay catiifadda inta laga tago, si walaaltinimo ah inaa maaragtay wax kastaba lagu xalliyo. Xal lama waayo, laakiin brobagandhadu inay naga joogsato iyo aan rabaa brobagandadan caalamka meel kastaba ka socota, Etoobiya waxaa dhacaysa, anu taa waan ka soo horjeedaa. Annagu waxaan dhacaynaa ma jirto. Haddaanu shicibka Etoobiyana waxaan dhacaynaana ma jirto, waxaan boobaynaana ma jirto. Waxa weeye walaaltinimo waxa lagu waayey xumaato laguma helo yaan leeyahay anugu.
Wallahi niyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan wallahi aanu aragnaa inay tahay fursad qaaliya, fursad soo kordhay dalkeena Etoobiya aanu aragnaa, fursad xoojinaysa labada tal xidhiidhka ka dhexeeya baanu aragnaa. Awalba Etoobiya waa tii isticmaali jirtay takada Berberaad, tanna tii kama duwana. Marka in la buunbuuniya maaha arrinka. Waxa weeyaan kolleyba waxaan u arkayaa sidaan anigu xogta ku hayo, waxaan maqlay in Ethiopian Airlines ay share ka siinayso. Marka caalamku wada shaqayn baa la yeeshaa, wada shaqayn ayaa la yeeshaa. Marka anigu wada shaqaynta wadamada Geeska Afrika ay yeesheen tii ugu horreysay oo fursad qaali aan u arka arrinkaa, waana soo dhaweynaya anigoo ah dowlad deegaanka Soomaalida, aad baan soo dhaweynaya arrinkaa. Dadka Soomaalida waxaan u tirayaa niyahow fursaddaasi inay tahay fursad fiican oo labada dalba ay ka wada faa'iidaysanayaan. Arrinka madaxweynaha Muuse Biixi uu ku dhawaaqayna waa arrin fiican weeyaan, sababtoo ah dekeda Saylac saan ogsoonnahay 800 sane saas ka ahayd, cid isticmaalisana ma jirin. Dee haddii dalkan Etoobiya uu ka faa'iidaysto sidaas si u dhigantana faa'iido uu si ay faa'iidana ay ka heliso Somaliland, anigu arrin fiican baan u arkayaa.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen. Waxaan ahay nin qurbajooga Etoobiya kuna dhashay magaalada Hargeysa ama Etoobiya diaspora. Fikirkayga taan ka aaminsanahay waa fikir wanaagsan oo sii xoojinaya xiriirka labada waddan. Arrinkaas waa muttafaq. Somaliland heshiiskaa la gashay Itoobiyana cid uga Somaliland uga daba fadhiisan mayso. Itoobiyana waxaan leenahay arrinkaas waa arrin guula, Geeska Afrikana waa guul soo hoyatay. Haddaanu nahay shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaan arrinka waa in la taageeraa. Waa wax wanaagsanoo soo kordhay. Ma aha dad la qaadayo, waa meel ciidan degayo ciidanka badda Etoobiya 20 mitir sida heshiiska ku dhacay. Warka beenta ah ee dadka lagu habaabinayo waxaan leeyahay warkaas shicibka lagu kicinayo, cadaawadda lagu dhex abuurayo maaha. Tani waa horumar soo kordhay oo labada dhinac bay ka faa'iidayaan, labada faa'iido weyn bay ku qabaan. Somaliland waa mid oo awal horeba xiriirka Berbere waxay ka qaadan jirtay, iminkana way ka qaadan jirtaa. Waxay dhoofinaysa, waxay kala soo degayso amba Jabuuti. Marka waxaan dadka yaan la dawkhinin, dadka yaan khalkhal lagu ridin. Wax amniga khuseeyana amniga waa la dejiyey xaaladiisa. Arrinkaas waan taageersannahay, waa guul u soo hoyatay Geeska Afrika, maaha Somaliland iyo Etoobiya keliya. Waxaan leeyahay waa in la taageeraa dhammaantiin, kuwa halkan jooga Itoobiyaanka Soomaalida ah iyo kuwa Soomaaliya joogaba ama kuwa Somaliland joogaba ama kuwa Kenya joogaba. Waxaan maqlayna ma Kenya ka soo hadlaya oo la dhulkii Soomaalida la qaadaya. Meeshay joogaan waa Kenya, Kenya xukunta. Waxaan leeyahay wartiina ka taliyo. Soomaaliya iyo Etoobiya way tashadeen, xiriir wanaagsan baana ka dhexeeya kana dhexayn doona. Marka iyo ummadda la wajahaar wareerin, ummadda la khalkhalin. Arrinkay waa taladiina waa kaa.
Waad salaamantihiin daawadayaal. Waxaa jirtaa in wasiirka la taliyaha ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, Ambasadar Ridwaan Xuseen ay ETV la yeelatay waraysi ku saabsan heshiiska is-afgarashada ay Etoobiya la yeelatay Somaliland, kaasoo dhacay 1dii bisha koowaad ee 2024-ka ee tirsi taariikheedka Yurub.
Haddaba waxaannu idiin soo jeedinaynaa qormo kooban oo ku saabsan waraysigaasi ay ETV la yeelatay la taliyaha dhinaca amniga ee Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Ambasadar Ridwaan Xuseen. ETV su-aashii ugu horreysay ee weydiisay Ambasadar Ridwaan Xuseen waxay ahayd sida tan.
ከሰሞኑ ፊርማ የተፈረመበት የመግባቢያ ሰነድ ከሶማሌላንድ ጋር በዋነኝነት ኢትዮጵያ የወደብ ማልማትና መጠቀም የምትችልበትን እንደሆነ ተገልጿል። የኢትዮጵያን ሀያልነት አሁን የጀመረችውን የእድገት
Sida la og yahay, marka taariikhda dalkeenna dib loo eego, wuxuu lahaan jiray bad iyo deked. Marka dekedda uu lahaa, heerka ilbaxnimada ee dalku way sarraysay. Taasina waxay tahay mid ay muujinayaan qormooyinka kala duwan ee taariikheed, waana mid aynu ficil ahaan ku aragnay. Laakiin kadib waxaa dhacday weecasho dhinaca taariikhda oo dhacday, taasoo keentay in 30kii sane ee lasoo dhaafay aynu bilaa bad iyo bilaa deked noqonno. Waxaannu ku biirnay waddamada badxidhanka ah. Kadibna waxaa dhacday in dowladdu ay dhowaan bilowday dhaqdhaqaaq ay taariikhdaasi dib ugu soo celinayso, irid badeed ay ku helayso, oo shaqooyin arrintaasi ku saabsan ayaa socday. Haddaba dadaalka dowladdu ay waday dowlad ahaan iyo weliba dadaalka diblomaasiyadeed ee arrintaasi ku saabsan, caqabadaha kala duwan ee lagala kulmay iyo fursadaha lala kulmay maxay yihiin? Wasiirka la taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, Ambasadar Ridwaan Xuseen, jawaabtuu ka bixiyeyna waxay ahayd sida tan.
ብዙ ኢንቨስትመንት በማይጠይቀን መንገድ በቀረበ ርቀት ለደህንነታችንም ጥበቃ ለገቢዎች ምርታችንም መሳለጥ ያስፈልጋል የሚል ውይይት ነው ሲካሄድ የነበረው። የበቀደሙ መግባቢያ ሰነድ እሱን ነው የሚሆነው። ስለዚህ አንደኛ አማራጭ ያሰፋል።
Waa hagaag, sidaad sheegtay, taariikhda Etoobiya lahayd ee muddada dheer geeddi socod badan ayay soo martay. Fursadda ay u lahayd inay biyaha u dhowaato, xidhiidhka ay biyaha la lahayd, waxaa jirtay shirqoollo badan oo arrintaasi kala kulantay, gaar ahaanna 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa dhacday in Etoobiya ay ku biirto waddamada aanan dekedda ama badda lahayn. Waxay wadday dadaal ay iib ahaan ama hab business ahaan kira ugu heli karto irid badeed. Gaar ahaan dadaalkaasi waxa uu socday 30kii sane ee lasoo dhaafay. Iyadoo arrintu sidaasi tahay, waxaa soo korodhay koritaanka Etoobiya ay muujinayso. Waxaa lala kulmay laba sababood oo keenay inaan hal fursad keliya lagu koobnaan karaynin oo ay halka fursad adkaanayso. Ta koowaad waxay tahay, Etoobiya ayaa koritaan muujisay. Koritaankaasina waxa uu keenay dhammaan qaybaha waddanku ka kooban yahay inay noqdaan kuwa u baahan in wax soo saarkooda ay dibadaha u dhoofiyaan, dibadahana ay wax soo saarka ka soo dejiyaan. Sababta labaadna waxay tahay, geyiga ay Etoobiya ka tirsan tahay waa qayb ay dhibaatooyin badan ka dhacaan, waxaana ka dhaqdhaqaaqa jilayaal badan. Marka iyadoo la eegayo dhinaca weynida Etoobiya ay leedahay iyo doorka ay geyiga, qaaradda iyo adduunkaba ku leedahay, waxaa la gaadhay heer ayna Etoobiya ka noqon karaynin daawada cidhifka taagan. Marka waxaa qasab noqotay inay laba arrimood samayso. Arrinta koowaad waxay tahay, Waddamadu si ay danahooda qaran u ilaashadaan una fushadaan, waxaa jira waddamo badan oo kumayaal kilomitir ka soo gudbay oo geyiga yimid. Dhinaca kale, marka la eego Etoobiya waxay tahay mulkiilaha geyiga, waxayna arrintu wakhtigan la joogo ay noqotay mid jiritaanka la xidhiidha. Waxaana jirtay in hadda koor ay ahayd waddan bad iyo irid badeed leh. Dhinaca kalena waxaa jirta in Etoobiya ay leedahay dekedda Jabuuti ay isticmaasho kaasi keliya iyo waddada Jabuuti tagta. Taasi haddaba mayna noqon mid xamili karta keligeed koritaanka Etoobiya samaynayso. Ta kale waxay tahay, geyigan waxaa ka jira weerarro, waxaa ka muuqda tartanno iyo loolan. Berri waxaa dhici kara ma hubno. Waxaa la gaadhay heer arrintaasi ay noqoto mid muuqata. Marka hababka kala duwan ee arrintaasi lagaga gudbi karo waxay tahay in fursadaha kala duwan ee dekedda la ballaadhiyo. Dhammaan jihooyinka kala duwan waa inay noqdaan kuwo ay badeecadaha Etoobiya ka dhoofin karto kana soo dejin karto. Marka howlaheedu horumarku waxay u baahan yihiin in si fudud dhammaan jihooyinka kala duwan ay badeecadaha dibadaha uga saari soo dejisan karto. Waxaana loo baahan yahay inay xidhiidh abuurto. Haddaba si taasi loogu guulaysto, 5tii sane ee lasoo dhaafay waxaa jirta in ay wadahadal samaynaysay, kuwaasoo ka soo bilaabmaya dekedda Suudaan, Port Sudan, ilaa dekedda dalkaasi Kenya ee Laamu, Iyo weliba waddamada kale ee ku wareegsan. Waxaana jirtay in dekeddaasi Suudaan ay bacriminta iyo badeecadaha kala duwan ay ka soo dejiso, laakiin marka fursadaha kala duwan la isticmaalayo, waxaa u baahan in laga fiirsado dhinaca fogaanshaha ama intay u jiraan Etoobiya. Taasi waxay keenaysaa in ay kharashku kordho markuu fogaanshuhu sii kordho. Waxaa kaloo jirta arrimaha amniga la xidhiidha badeecadahaasi la dhoofinayo iyo kuwa la soo dejinayo. Si dabagal loogu sameeyo, damaanadoodana loo ilaaliyo, waxaa loo baahan yahay in lagu xisaabtamo fogaanshaha mar walba. Saas awgeed, fursadda wanaagsan waxay noqotay dhinaca bari iyo waqooyi bari in la isticmaalo oo taasi la doorto. Sababtuna waxay tahay way dhow yihiin. Dhinaca ilaalinta damaanadda badeecadaha la dhoofinayo iyo kuwa la soo dejinayana fursad wanaagsan ayay abuuraysaa. Markaa dhammaan waddamada kala duwan dadaalka laga samaynayo ama lala samaynayo isagoo mashiisa ah, haddana waxaa ka wanaagsan noqday jahada bari iyo waqooyi bari. Markaa waraysigaasi lala yeeshay la taliyaha dhinaca amniga qaran ee ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed, Ambasadar Ridwaan Xuseen, waxuu taabanayay qaybo kala duwan oo ku saabsan heshiiskaasi dhex maray dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya iyo Somaliland. Qaybaha xiga ee waraysigaasi waxaannu ku soo qaadan doonnaa maalmaha soo socda. Markana waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.